Walaalayaal, saa la socotaan, ururadii oo dhan waa siina foomkii ay ku buuxin lahaayeen. Waxaa maanta rabaa inaan idinla wadaago dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, ururada Soomaaliyeed ee noo diiwaan gashan, in 12 urur ay soo gudbiyeen murashaxiintoodii. Qaarkood waa soo dhammaystireen, qaarna weli ma ayna soo dhammaystirin. Waxay kala yihiin ururadaasi Ramaas, Towfiiq, Karaama, Saab, Ururka Horumarinta iyo Midnimada Qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, especially shacbiga ku nool gobolka Banaadir, maanta oo ay tahay bisha December 8, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxa aan ku qabtay shirkan jaraa'id xarunta dhexe ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimaha. Ujeeddadan u qabtayna waxay tahay inaan warbixin guud ka dhiibno arrimihii guud ee doorashada dalka Soomaaliya oo aanu malafkiisa, mas-uuliyaddiisa aanu hayno haddaana Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimaha. Walaalayaal, hawshii waxay maraysaa gabagabo, especially gobolka Banaadir oo hadda aan marayno heerkii ugu dambeeyey oo ahayd bixintii kaararkii codbixinta. Saa la socotaan, waxaan soo bilownay diiwaangelintii ururada siyaasadda oo 61 urur noqday. Waxaan ku xijinnay diiwaangelintii muwaadiniintii Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo aan soo afjarnay bishii Sebtembar 30-keeda. Waxaan hadda maraynaa bixintii kaararkii rasmiga ahaa oo ay si habsami leh uga socoto dhammaan qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Waxaan maraynaa meeshii ugu fiicnayd. Waxaan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed ee isdiiwaan geliyey aan niraahno: kuwii qaatay waa qaateen, kuwii aan qaadanna waxaan leenahay goobihii aad iska diiwaangeliseen waxaa diyaar idinkugu ah dhammaan qalabkii loo baahnaa oo dhan, oo kaararkii iyo foomamkii iyo wixii loo baahnaa, isla markaasna aad meesha aad ka qaadataan kaararku aad ka codayn doontaan bishan Disembara oo 12aad 25-teeda, oo ah maalin noo astaysan, maalinta dadka ku nool gobolka Banaadir ee diiwaan gashan ee kaararka qaatay ay u dareeri doonaan inay doortaan dadkii ay u gartaan inay yihiin wakiiladooda degmooyinka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hawshii meel fiican bay noo maraysaa. Ilaahay mahadda iska leh. Ilaahay ka sokow, waxaan mahad ballaaran siinahayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan, sida sharafta leh oo ixtiraamka leh oo qadarinta leh oo ay baaqeenna uga soo jawaabeen, oo ahayd inay isdiiwaangeliyaan, xuquuqdooda dastuurigaana ay qayb ka qaataan, insha Allahu tacaala. Diiwaangelintii iyo kaarbixintii iyo hawshiina sidii ay noo gacan qabteen aaday uga mahadsan yihiin. Walaalayaal, inta dhiman waa inaad kaarar ka qaadataan oo aad dhammaystirataan, inaad xuquuqdiinnii qaadataan oo ahayd muwaadinka Soomaaliyeed, isla markaasna aad soo baxdaan subaxa codaynta oo guddigu madaxa bannaan ay ku shaaciyeen inuu noqon doonto bishan Disembara oo 12aad sanadka 2025-ta. Waa maalinka loo codayn doono gobolka Banaadir golihiisa deegaanka, insha Allahu tacala, iyo degmooyinkiisa. Waxaan rabaa, walaalayaal, maanta inaan kula wadaago report guud oo ah ee soo gudbintii ururada noo diiwaan gashan inay soo gudbiyaan murashaxiintooda ka qaybgeli doonta doorashada soo socota ee sanadkan bishan December 25-keeda. Walaalayaal, saa la socotaan, ururadii oo dhan waa siina foomkii ay ku buuxin lahaayeen. Waxaa maanta rabaa inaan idinla wadaago dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, ururada Soomaaliyeed ee noo diiwaan gashan, in 12 urur ay soo gudbiyeen murashaxiintoodii. Qaarkood waa soo dhammaystireen, qaarna weli ma ayna soo dhammaystirin. Waxay kala yihiin ururadaasi Ramaas, Towfiiq, Karaama, Saab, Ururka Horumarinta iyo Midnimada Qaran, Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Ururka Midnimada Shacabka, Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga, Ururka Qiimo Qaran, Ururka Madalsan, Ururka Dowlad Wanaag Soomaaliyeed iyo Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed. 12-ka urur waxa ay ku soo report gareeyeen in 100% ay, ma aragtay, qaarkoodna soo wada gudbiyeen dhammaan listiga laga rabay oo gaarahaya 390 murashax oo 16-ka degmo u tartami doona, oo kala ah A iyo B labadaba kala ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka ururadaas sunana inay, ma aragtay, soo dhammaystiraan. Kuwa kalena waxaan rabnaa bishan Decembara 12-keeda ayaa deadline-ka ah inay ayaguna keenaan. Waxaan gudbin doonaa within 5 days, 10-ka bisha markaan xirno, 15-ka bisha Octoobar waxaan shaacin doonaa ururada soo gudbiyey iyo murashaxiintooda, insha Allahu tacaala, iyo degmooyinka sharaxan yihiin.
Mar kale dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan ku nool gobolka Banaadir, ee geedigii dheeraa ee soo bilaabatay bishii Janaayo 20-keedii oo aan bilownay inaan diiwaangelin ku biloawno ururada siyaasadda oo gaarsiinay 61 urur, diiwaangelintii dadweynaha ku nool gobolka Banaadir oo bishii Abril 15-keeda ka soo bilowday, iyo kaarbixinta oo hadda si habsamile u socotababa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa guul weyn oo idiin soo hoyatay dhammaan ummadda Sooma meel kastoo joogto. 60 sano ku dhowaad kadib maanta dadka Soomaaliyeed inay sugayaan maalinta ah Disembar 25-keeda inay u dareeraan inay doortaan wakiiladooda golaha deegaanka gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala guddigu wuxuu diyaar u yahay wada shaqayn buuxda qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan u bogaadinaynaa dhammaan ciidamada amniga, ugu horreeya ciidanka bilayska, nabad sugidda, ciidamada militariga, dhammaan dadka ka qayb qaata amniga guud ee doorashada oo aanu soo bilownay geedi socodkeeda horraanta sanadkan. Waxaan leeyahay mar kale Soomaaliya guul baa u soo hoyatay. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Shacbiga Soomaaliya ha isku diyaariyaan bisha Disembar 25-keeda inay u xaadiraan goobaha codbixinta ayna doortaan madaxdooda golaha deegaanka gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.